Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka, howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo ay guulo waaweyn ka gaareen, ayaa lagu yiri shirka Golaha Wasiirada. Kulankan waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino muhiim ah oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo caqabadaha hortaagan si xal loogu helo, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka, fulinta siyaasadda iyo jaangoynta darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dallacsiiyey darajada Safiir Axmed Jaamac Cumar, iyadoo la tixgelinayo aqoonta iyo waayo-aragnimada. Shirka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay howlgallada dalka ka socdo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah Hirshabelle iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Dhammaan Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay sameeyeen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in si dhow ula socon doonaan xaaladda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, isagoona ballan qaaday in ay ku garab taagan yihiin dagaalka adag ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.